Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xilliga freega aad tahay, waqtiga freega aad haysatidii, hobbiyada aad samaysid ayaa waxay kaa dhigi karaan qof maskax ahaan awood badan, jir ahaan awood badan, soo jiidashana leh. Maanta videoga marka waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo saddex hobby oo kaa dhigaya qof soo jiidasho leh, qof xoog badan, qof maskax ahaan awood badan. Marka kusoo dhawaa videoga. Hobbiga koowaad waxaa waaye physical hobby inaa leedahay. Physical hobby markaan ku dhaho, keliya hal hobby ma ah ee waxaa hoos imaanaya hobbiyo kaleeto. Hobbiyadaasi midkaa rabti waa inaa la baxdaa. Marka hobbiyada hoos imaanaya waxaa kamid ah gymka. Gymkiina aadid wuxuu kaa saacideynaya inaad noqoto qof awood badan, wax culus qaadi karaa, jirkiisu xoog badan yahay, murqo awood badan leh. Marka gymkana wax adag maaha, soo maaha? Waa wax maantay lifestyleka qof walbeetoo dhalinyara inuu ku jiro la rabo. Noloshaada inaad kamid dhigta ayaa la rabaa, sababtoo ahi in awood leedahay waa muhiim adduunkan. Haddii aadan awood lahayn, nafsadaada ma protect garay kartid, familkaadana ma difaaci kartid. Sidaas darteed waa ina gymka aadaa. Gymka wuxuu dhisayaa marka awood. Haddii aad rabtid marka inaad stamina dhistid, wadna aanan daalin, ciyo aanan daalin, waqti badan shaqayn kara haddaa rabtid inaad dhistid, waa inaad labadan hobby midkood ay yeelataa. Midda koowaad waxaa waaye boxing. Boxing wuxuu u baahan yahay stamina, awood. Maanta oo dhan feerar baad tuuraysaa. Ayadana waa hobby kaleeto oo physical hobbyga soo hoosgalayso. Midda kaleeto u baahan tahay waxaa waaye si physical ahaan qof awood badan u noqotid, staminadiisana uu fiican yahay u noqotid, football. Football waa garanaysaa, asiga awood fara badan ma dhisayo, murqo waaweyn ma ku siinayo, laakiin wuxuu ku siinayaa stamina. Qof aan ciyo daalin ayaa noqonaysaa, qof mar walbee tahay. Dadka kaleeta hadday waqti yar ordaan ay shaqo adag qabtaan, hore hadday ka daalaan, adiga ciyo ma daalaysa, sababtoo ahi 90 minute baa mar walba ordaysay, cararaysay, kubad ku dagaalamaysay. Marka football asigana staminada ayuu sare u qaadaya. Marka markay imaato physicalkaaga inaad hormarisid, physical hobby inaad yeelto daaratid, saddexdaas hobby midkood waa inaad yeelataa. Keliya hal midna kuma dhahaya, laba ka yeelo: mid physical ahaan xoog ku siinayso iyo mid stamina ahaan ku dhisayso. Sababtoo haddii aad keliya murqo weyn leedahay oo xoog leedahay oo laakiin hore ka daalaysid, complete ma tihid. Haddii aad stamina haysatid laakiin aad caato tahay, naf tahay ama aad cayilan tahay oo aadan waxba qaban karin, waxaa waa ayadan awoodii baa kaa maqan. Marka waxaa u baahan tahay inaad physical ahaan awood badnaato, muruqa fiican aad leedahay, iyo inaad leedahay stamina oo aadan hore ka daalaynin. Hobbiga labaadina waxaa waaye in aad leedahay creative hobby. Hobby hal abuurid ah waa inaad leedahay. Hobbigan wuxuu kaa saacideynaa maskaxdaada inay noqoto maskax sharpen ah, maskax active ah, maskax oo khatar ah, maasha Allah, wax badan ay kasoo cortaan. Marka hobbiyada creative ahaan si fiican kaa dhigaya waxaa ka mid ah filmingka, inaad videoyaal duubtidii, content creationka soo gashidii, sababtoo ah waxaan idiin soo gudbinayo internetka haddii aan kasoo bartay, internetka qoraal aan ma leeyahay, laakiin marka aniga idiin soo gudbinayo waa inaan idiin suugaya, waa inaan hal abuurkii ku daro, waa inaan maskaxdeeda ka shaqaysiya, sida u edit garaynayo, thumbnailka sida u samaynayo, sida u duubayo, layerka isticmaalayo, waxaasoo dhani waa in inta hal abuur ka sameeya sida u samaynayo. Marka mar walbeeto aa wax duubaysidii, maskaxdaada way shaqaynaysaa oo maskaxdaada waxay noqonaysaa sharpen, mid afaysan oo fikir fiican ay kasoo baxaan. Xirfadda labaad oo markii inaa hormarisa aragtid creativenimadaada aad samayn kartid waxaa waa farshaxanka. Soomaalidana aad uma isticmaalno waxaan farshaxanka la artistka, inaa wax sawirtid, laakiin adduunka qofka iska cadiga soo xaafadiisa ka fadhiya baa waxaa arkaysaa soo wax iska sawiraya maanta oo dhan. Farshaxanka ayuu jecel yahay, alaabtii farshaxanka baa xaafaddu yaalla, maanta dhan wax buu sharaxaya, wax buu sawiraya. Marka adigana farshaxanka waa inaad samaystaa, art aan noqotaa, oo wax yar oo hobby ah oo creativenimadaada, hal abuurnimadaada sare u qaadaya waaye, waqtiga freega aad tahay ku baashaashidi. Hobbiga saddexaad waxaa waaye marka intellectual hobbies inaad leedahay, maskax ahaan hobbiyada ku korinaya, maskax ahaan hobbiyaasha adiga kaa dhigaya qof caqli badan, maskax ahaan hobbiyada kaa dhigaya qof da'diiska weyn. Waxaa marka hobbiyadaasi readingka, inaad wax akhrisidid. Mar kasteeto aad wax akhrinaysid waa mar kasteeto oo aad baratid wax taariikh hore dhici jiray iyo wax la saadaalinayo, sababtoo ah qof 90 sano noolaa baa buuq qoray. 90-kaas sano waayo aragnimadiisa wuxuu bartay, wixii oo dhan buu kugu soo koobay. Adiga 90-kaas sano ma nooleen, laakiin 90 sano cashiro ayaa ka baratay, sooma? Marka akhrinta waxay ku siinaysaa waayo aragnimo aad u fara badani. Qofka wax akhriya iyo qofka aan wax akhrina marnaba isku mid ma noqdaan. Hobbiga kaleeto oo hoos galaya intellectual hobbieska waxaa waaye coding, inaad wax code garaysid. Mar kasta wax code garaynaysid, maskaxdaada way shaqaynaysaa, maskaxdaada full focused waa. Marka wax qoraysid, waa aragtay in aadan meel kale ka fikiri karin, waxaana qoraysid ba aad uga fikiraysaa. Coding asigana creative ka hoos galaya oo waxaa noqonaysaa qof hal abuur ah. Waxaa laga yaabaa markaa coding meel fiican aad ka gaartay inaad websites design garaysid. Si aad website u design garaysid, waa inaad hal abuur la imaataa, sababtoo maanta oo dhan wax ma koobiyeyn kartid. Waxaa u baahan tahay adiga wax inaad soo hal abuurtid, sooma? Applications baa hal abuuraysa, waxaasoo dhan. Marka coding asigana waa hobby kaleeto xilliga aad freega tahay asigana aad qaban kartid. Xirfadda saddexaad ee soo hoosgalayso intellectualka hobbieska waxaa waaye writingka, inaad wax qortid.
Markasteeto aad wax qortidi, maskaxdaada full focused waaye. Waa aragtay, soo ma ahan, in markaa wax qoraysa aadan meel kale ka fikri karin? Keliya waxaa ka fikiraysaa waxaa qoraysid, full focus ayaa tahay. Marka ugu yaraan waxaa qora ma aqaan haddaad leedahay, waxaa qortaa maalinkaaga saddexdii shay inaa qabata aragtid. Waxaad isticmaali kartaa istaraatiijiya lahaayo 1-1-1. Istaraatiijiyadaas waxaa qoraysaa oo keliya waxa inaad maanta qabatay aad rabtid oo inaad ku guulaysatay aad rabtid, waxa aad maanta qaban waysay oo aad ku fashilantay, iyo habeenkii review garee waxa maanta siday kuu noqotay, maanta siday kuugu dhaaftay. Waa inaad review garaysaa. Istaraatiijiyadan video kaleeto si fiican ugu sharxayaa jiro, videogaas jiran ku yaala, videogaas daawo. Marka saddexdan hobby oo kale ahaa, inaad intellectual ahaan, maskax ahaan kortidi, inaad physical ahaan kortidi iyo in aad creative ahaan, hal abuur ahaan aad kortidi, waa inaad midkood ay yeelataa si aad u noqotid qof awood badan leh oo xoog leh, inaad noqotid qof creative oo hal abuur badan, inaad noqotid qof intellectual ah oo maskax ahaan iyo cilmi ahaan awood badan. Marka waxaa noqonaa waraaci noqoda faracdii kale. Waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysay. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay sida YouTuber ku noqon kartidii iyo update-ka cusub ee YouTube ka socda. Inaa videoga dawta kugu talanta videogan, videoga wuxuu kulmi doonaan khayr fara badan iyo caafimaad ay kaga tagaya dalkoo nabada, insha Allah.